Qaali, maadaama xaajigaada aad fadhido, intii hore sheeg sheeg ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa miskiinkii Wardi Aadana halka naga daawata waa kanaalkeena Ariir Tube. Haddaa ku cusubtay kanaalka, waxaan idinka codsanaynaa subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like gareysaan, share gareysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtiina isku daydaan inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Si kastoo haataa asxaabteeda qaaliga, mar labaad ee muuqaal cusub waxaan rabaa inaan ka wada hadalno fanaan baryihii ugu dambeysay ku xidhnaa magaaladaasi, aan idhaahdee dalkaas Maraykanka, gaar ahaan Minnesota inuu ku xidhan yaan jeclay, siduu yani dad isagu u dhadhow ay sheegayeen. Koley fanaankan anigu horaan uga hadlay, mar iyo labaan ka hadlay, imika marka saddexaadaan ka hadlay. Dabcan xaqiiqatan dad badan baa ay ka qarsoonaayeen yani inuu xidhan yahay fanaankan oo aan se ogeyn. Dad badan oo fanaaniina oo xitaa isku meel ay joogaan ayaa laga yaabaa inaanay ogeynbaba iyo inay isdiidsiinayaan, Allahu aclam. Laakiin fanaankan wuxuu xidhnaa muddo ku dhawaad 2 sano, 2 sano iyo badh, isagoo la sheegaya in lagu xidhay yani howlo yani aan sharciga dalkaasi waafaqsanayn. Anyway, ma jeclay inaan badiisa galo waxa lagu xidhay iyo waxyaala noocaasa, laakiin waxaan doonayaa bal muuqaal yaroo gaaban oo isagoo hadlaya inaad la soo aragtaan saxaabay. Waa kana.
Soon I'm out. Ilaahay waxaan ka baryaa intii ii soo duceysay inuu Ilaahay muraadkooda u sahlo.
Istaagtay.
Meel walba ay joogto aad ay ugu wada salaam.
Kuwii kusoo garab istaagay ee garabka kuu muujiyey dhammaantood waa salaamaysaa.
Maxamuudna aad ku salaamay. Maxamuud, adiga faniskaaga waa idin wada salaamada.
Soo duceey wakaa shooli waan macasalaaminaynaa.
Caamil Zaki fankiisa meel walba ay joogaan soo duceeya.
Aad iyo aad.
Iga saara meeshaan, Ilaahay aan baryayaa. Ilaahay kuwan ha iga qabto. Ilaahay.
May kun waa kaa.
Okay, waad soo wada aragtaan saxaabteeda qaaligay. Muuqaalkaasi waxaa muuqaal uu saldhiga ama jeelka dhexdiisa aan idhaahay uu kaga soo hadlay. Waxaanu sheegayaa in dhowaan lasoo deynayo. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Fanaankan ma arkin fanaaniin badan oo u kacday, ma arag fanaan hore uga hadlaya, ma arag abwaan hore uga hadlaya, maadaama ay fanaaniin mug iyo miisaanle ay joogaan dalkaasi Maraykanka, oy kow ka tahay Maryare, Caaqil Yare, Maxamed Alta iyo fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo iyagu qaaraddaasi America ku nool. Badanaana fanaaniintaas waxay dadka u kaambeyn gareeyeen dadka adigu yani markaasi waxyaalo caqabada ay soo food saareen. Fanaankan oo ay isku wadan joogeen ayay ka hadli waayeen, laakiin taa odhan kari maayo xumaan bay uga hadli waayeen. Inagoo dhanka wanaaga mar walba eegayna, waxaan odhanaynaa un kolley danta iyo duruufta ayuunbaa kala qarisay. Anyway, wiilkan wuu soo baxayaa siduu afkiisa ka sheegay. Waxaan rajaynaynaa inuu yacni dadaalkiisii faneed halkii kasii wado. Haddii dee uu Ilaahay maskaxdiisa iyo qalbigiisa ka saaray wixii ku jirin, Allahu aclam. Laba gooraalaba horta waxaan ku faraxsanay inuu soo baxo, uu dibadda usoo baxo. Sidoo kale in dhammaan fanaaniinta jooga dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, waxaan sheegayaa oo aan la wadaagayaa inay yani si habsami socod leh oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamo ku dhaahantay ay usoo dhaweey, ay xaflad ugu sameeyaan yani soo bixitaankiisa, maadaama markii hore ay khalad galeen. Khaladkay galeena waxay ahayn fanaaniintu waxaan ogaa meesha keliya tee lasku caawiya inay tahay. Fanaan hadday noqoto iyo hadday abwaan noqotoba, waxa weeyaan meesha keliya tee dadku ay isku caawiyaan, isku garabsiiyaan. Waxaad arkaysaa fanaan la xidhay, fanaan kaloo ka hadlayo, fanaanada la xidhay, fanaanad kaloo ka hadlaysa, abwaan ka hadlaya, laakiin siyaasi siyaasi u hadlaya arki maysid. Laakiin fanaaniintu waxaa hayaan dadka keliya tee Soomaalidu isku damqda. Anyway, wiilkan horta in badan buu xidhnaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu isagoo caafimaad qabaa jeelka kasoo baxo. Sidoo kale sababta ugu weynee yani fanaaniinta uga hadli waayeen, haddii aan hal iyo laba iska dul taago, waxa weeyaan maadaama ay dalkoogii hayn ayna joogin, haddii ay hadal iyo waxyaala noocaasa ay dee isku dayaan inay ka hadlaan saxaafadda amaba midiyaha, laga yaabaa inay caqabad iyaga laftooda kasoo gaadho. Sababahay uga qaabsadeena waa taas. Laakiin haddii Soomaaliya la wada joogi lahaa, dee waa la wada qasan lahaa, soo maa? Maadaama dalkoogii hooye ay joogaan, marka wax qof kastaaba wuxuu doonu odhan lahaa. Laakiin sababta ugu weyn taasaan odhan karaa, anigoo weliba iyaga u qeyr sameynaya. Si kastoo hataa saxaabta qaaliga, ma jeclina muuqaalka waxba ku dheeraado. Horta anyway, waxaan kaloo rabaa in halkan inaan ugama hambaliyeeyo walaashay, marna fanaanadeena, marna jilaayadeena qaaliladan, iyo sidoo kale kameramaankeena, youtuberkeena, iyo kale aan idhaahdee qofka keliya taan idhaahdo Nairobi waa u shidantahay, waa Raage Cabdi oo meherkooda ka dhacay magaaladaasi Nairobi, sida social media ku jirta.
Xushmadan kaa mudanahay, mame, xushmadan kaa mudanahay, seediyaashaan hadda.
Maxaa ku nahay?
Abtiyaal.
UBSN maxaa u tahay?
Dumaashiga.
Wallaahi bilaa kalaanaya.
Maya, anaga
Qaalin soo dareemi xaaladda soo.
Gabdhaheenana waxay dhahaan seedi, wiilasheedana waxay dhahaan dumaash.
Jagwa.
Cabdibilo waxay
Waxbaa isdaba marisan.
Hadda Yuusuf meeshaasuu ka keenay miya?
Qaali, qaali. Qaali. Maadaama xaajigaada aad fadhido, intii hore sheeg sheeg ahayd, hadda runta.
Waa xishooda, wallaahi billahi taala.
Oo aan aniguba arkayay mar Snapchatka aan ku jiray, bartay qaalada ku leedahay Snapchatka, mar ay soo dhigaysay isagoo oo Raage Cabdi meherkii markaasi u fadhiyo. Halkaana waxaan leenahay baaraka Allahu laka, baaraka jamiica baynakum fi lkhayr. Waxaan ku ducaynaya ducadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaan waxaan leenahay ubad baarya iyo awlaad baarya Ilaahay ha idin kala siiyo, uliya diirkeeda haada. Adduunka waxaa ugu qiimeyn qaaya badan qoys iyo reer xalaalo oo soo kordha. Marka xumaantii iyo hadalkii way soo afjarmeen. Waxaan idin leenahay waan idin hambalyaynaa. Si kastoo hataa asxaabta qaaliga ee muuqaalka intaasan ku saafmeeriya. Aad iyo aad baad mahadsantihi daawashada daawatada muuqaalkan. Waxaan idinka raaligelinayaa hadaan hadalkeeda ku badiyey. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya markii koowaad aynu soo martay hadday tahay inaad kanaalka subscribe noo saarto, muuqaalka noo like garayso, share garayso, la wadaagto asxaabtada, fikirkaaga iyo aragtidaada xagga hoose nagula wadaagto. Waa inaan muuqaalka muuqaal ku xidhno ku kulanno. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.